Gudoomiyaha degmada Xawaadley, Injineer Ibraahim Bashiir Cumar, ayaa shir gudoomiyey kulankani oo markaasi ay goobjoog ka ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka socday hay-adda MCAN oo ka mid ah hay-adaha u dhaqdhaqaaqa arrimaha bulshada iyo odayaasha dhaqanka waxgaradka degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ujeedada ugu weyn ee kulankani wuxuu ahaa sidii markaasi looga tashan lahaa horumarinta degmadani Xawaadley, si gaar ahna waxaa diiradda lagu saarayay hirgelinta dhismaha MCH-ka degmadani Xawaadley oo ay markaasi dhagax dhigi doonto maalmaha soo socda hay-adani MCAN, oo ujeedkooda ugu weyn ay halkani usoo gaareen uu yahay dhagax dhismaha MCH-kaasi iyo sidoo kaleente xarun kale oo loogu talagalay in lagu quudiyo caruurta yaryarka ah. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka degmada Xawaadley iyo waxgaradka ayaa soo dhaweeyey hay-adda markaasi mashruucani ka hirgelinaysa degmada Xawaadley, taasi oo ah tii ugu horeysay waa MCAN, waxayna ugu mahadceliyeen dadaalada ay ku doonayaan in lagu horumariyo degmada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe.
Aad iyo aad haddina agna degmada Xawaadley dhinacna inna magaciisi dhulkan yaalni hadday waxaan jecelna in la kor liin qaadaan, Ilaahay ka koran qaadan kare. Dadaalka oo magaciisi guddoomiyaha faraxiis meel walbana geersini, in saniin dadaalo waayo na meel dheerna geersini, maadaama idin iyo hadda una weligaayna manin koyne ninkii inta ni muujiyi oo banaanka ni geeyi oo ni Hawaadley insa magaciisi dhulka iyaanoo kor an qaado rabo aadna sinki mahadin hiyaadii oo nin soo gurmati oo magaciisi soo qeybti in magaciisi ina wali nin qabato ina waa mahad celiyaan, aad iyo aad baan mahad celiyaan. Dad beeraley ah oo maskiime ah oo maanta le waxa la magacaabi ee degmo.
Muddo 7 sano, 8 sano, wax oo dhaqaalo oo naaga yimid xagga hay-adaha gargaarka caalamiga maba jiro. Waa ku ilgo-annahay. Mar walba waxaan alaaba eedda saarnaa madaxda oo sare. Madaxdii sarena eed ma leh. Waxaa naga maqnaa waxaanu ahayn guddoomiye la'aan. Wax walba waxaa ku birin karaa guddoomiye. Guddoomiye ayaa hadda sameeyey inuu hay-adihii iyo dhaqaalahii iyo wax walba inuu isu soo xaro, ay shicibkii iyo dowladdii dhaqaalo fiican iyo dhaqan fiican dhex dhigay. Waa ku mahadsan yahay guddoomiyahana. Waxaan rabnaa, annaga ma haysano markaan usoo guda galno degma ahaan, bulshadii maanta waxay u baahan tahay daawo la'aan ayay u baaba'san tahay. War qofka haddaad beriis yar u hesho, xabad asbar aadan u gadi karin, xabad umbishilin aadan siin karin, waxba ma taraayo. Waxaan rabnaa, waa mahadsantihiin, nala arka dhibaatada, noo codeeya, cawashadayna waxa laga fiiriyo. Madaxweyne Cali Guudlaawe waa mahadsan yahay, hay-adaha caalamiga way mahadsan yihiin. Waxaan rabnaa gargaarkaagii iyo dadkaagii oo noo soo dirtay waa aragnay, wafdigii waana soo gaaray. Madaxweyne, waan ku mahadsan tahay, khayr Allah ku siiyo. Haddana waxaan idinka rajeynaa inaad dadaal kan ka sii weyn.
MCHkii ma haysano, xaruntii caafimaad wixii dhammaystiran qalabkii ma haysano, daawo ma haysano. Dadkii bulshadii joogeen wax yaroo daawo aan helnay oo qolada na siisay AMISOMta aan haysanay, daawadiina wax yar oo daawadii bulshada aan ku filnayn aan helnay, daawadiina waa dhammaatay. Dadkii haddii ii sheeg micnaha maamo ii sheeg xaamile eh oo dhiigbax iyo rafaad ay ku jirto, wax loogu gargaara ma haysano. Waxaan u baahneen madaxda sharafta leh inayna soo qaabisho ee il gaar ee noo soo dayso. Dhakhaatiirtii waanahan waa joognaa.
Degmada Xawaadley waxbarashadeeda ilaa ay hadda ilmaheena waxay iska dhex yaacsan yihiin beledka dhexdiisa, kuwa dad tuuriyeeya. Intaasna waxaa keentay waxbarasho la'aan, kuwa malaay iska aada, kuwa guryahooda isaga leeldheela, kuwa bannaanyahaas webiga isaga dhintay. Intaasna waxaa keenay waxbarasho la'aan, taasaa keentay. Marka waxaan rabnaa hay-adaha gaarka ah iyo dowladdaba in ay arkaan degmada Xawaadley. Waxaan u baahannahay waxbarasho. Macallimiin waa haysanaa, macallimiintii Siyaad Bare waqtigiisii shaqaynaya ilaa ay haddaan ahan. Waxaan rabnaa sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Hirshabeelle iyo hay-adaha gaarka ah, kuwa dowliga ah, inay sida ugu dhaqsiyaha badan degmada Xawaadley waxbarasho ay u hesho. Sidaasaan jecelnahay, insha Allah.
Sidoo kaleente xubnaha ka socday hay-adda MCAN oo uu ugu horeeyo agaasimaha guud ee hay-addaasi Ibraahim Xasan Maxamed Qorsheeye iyo ku-xigeenkiisa ayaa goobtani ka hadlay, iyagoona ka warbixiyey ujeedka ay maanta usoo gaareen degmada Xawaadley iyo waxyaabaha ay markaasi diiradda saari doonaan hirgelintooda inta ay ku sugan yihiin degmada.
Waxaan u imaanay in aan goobo cusub oo daryeel iyo wada xalinta khilaafaadka inaan dhagax dhigno. Goobtii caafimaadka ee MCH-ka degmadana oo aad iyo aad dayactir ugu baahan, inaan mas-uuliyaddii dayactirka aan qaadanay.
Oo aan rabno inaan dayactirno si hooyooyinka iyo caruurta tabaaleysan wax loogu qabto. Maalmaha soo socdaana howshaa aan soo gabagabayn doonaa. Soo dhoweyntii guddoomiyaha degmada iyo odayaashii deegaanka ay noo sameeyeenna aad iyo aad ay ugu mahadsan yihiin. Wada shaqeynaana ka codsannay, waxayna noo ballan qaadeen inay nala shaqayn doonaan, annagana aan ka soo baxno mowqifkii iyo ujeedkaan u imaanay oo ah inaan dayactirno iskuulkii iyo goobihii waxbarashada iyo xaruntii caafimaadka ee degmada ay leedahay.
Degmada Xawaadle waxaa jira degmooyin la mid ah oo lala magacaabay oo laga hirgeliyey xarumo MCH iska dhaafay, isbitaallo waaweyn, saldhigyo, xarumo degmo laga hirgeliyaa jirto, oo ah haddii ay ahaan lahayn bariga magaalada, bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, ama haddii aan lahayn qoraxsinka ee galbeedka gobolka Shabeellaha Dhexe. Waay degmada Xawaadle ay u heli weysay mudnaantii ay lahayd? Waa midda shacabka, haddii ay ahaan lahayn culimmadii, haddii aan maamul, ay isweydiinayaan sababta ay ku timid. Ka imkaan ahaan intaa awoodeyna ay tahayna inaan ka jawaabno diyaaran u nahay. Hay-adaha caalamigana waxaan leenahay iyo maamulka Hirshabeelle iyo guud ahaan dowladda federaalkaba, Xawaadle isha gaar isha lagu dayay ha laga joojiye, ee ishii mudneed ha lagu dayo, sida ugu dhaqsiyaha badan jawaabtii mudneed ha lagu siiyo. Waa mahadsantihiin.
Gabagabadii, gudoomiyaha degmada Xawaadley, Injineer Ibraahim Bashiir Cumar, oo markaasi shir gudoominayay kulankani, ayaa sidoo kaleente hay-adda kusoo dhaweeyey degmada, wuxuuna markaasi uga mahadceliyey sida ay markaasi uga shaqeynayaan horumarinta degmada, islamarkaasina ay diiradda u saarayaan adeegyada aasaasiga u ah bulshada degmada Xawaadley.
Haddaan ahay maamulkii guddoomiyaha degmada Xawaadley iyo tiimkeyga iyo bulshadeeda, waxaan leenahay degmadani waa degmo maalgashi mudan, degmo ku fiican in wax laga beerto, degmo ku fiican in laga dhisto guryo qurux badan, degmo ku fiican in hosbitaaladeeda caafimaad guud loo soo doonto. Dhanka hosbitaalka markaan ka hadalno, way noo joogaan dhakhaatiirtii oo dhammaystiran. Markaan ka hadalno dhanka waxbarashadana, maadaama agaasimihii guud oo yiri 40 macalin, xaqiiqatan 40 iska dhaafee, 400 macalin ayaa laga helayaa degmada Xawaadley, sababtoo ah Xawaadley kaligeeda markaan kasoo saarno 100 macalin, hadda Xawaadley waxay xukuntaa 20 kilometr square ah. Ugu yaraan marka 400, 300 macalin dad awoodi karaan nahay. Tuulo walba haddaan wax ka helin, shan ilaa lix waan ka heli karnaa. Tuulooyinka ugu yaryaraa laga yaabaa shan iyo lix laga helo, kuwa ugu waaweynna 10 macalimiin ay kasoo baxaan. Marka saa darteeda dhanka waxbarashadana diyaaraan u nahay, macalimiinta waa haynaa, ayagoo ma aragtaa berisamaadka soo waxbartay oo professional ah, aqoontooda iyo tixgelintooda iyo sharaftooda iyo mansabkooda iyo maamuskooda wata. Saa darteeda, insha Allahu tacaala, waxaan leeyahay hay-adaha caalamiga ah degmada hala soo wada milicsado. Xawaadley waxay u baahan tahay in lasoo garab joogsado, insha Allahu tacaala. Ka maamul ahaan, ka degmo ahaan, ka guddoomiye ahaan, tiimka kulli reer Xawaadley waxay idin leeyihiin shacabka iyo maamulkii soo dhawaada.
Xawaadley waxa ay markaasi cagta saartay wadada horumarka. Waxaa durbadiiba bilowday soo gaarista hay-adaha, taas oo meesha ka saaraysa in Xawaadley aysan ahayn amni. Waxaana maalmaha soo socdo halkan si toosa idinkala soo gudbin doonaa waxa aad ka aaminsan tahay Xawaadley iyo sida ay tahay amaba nolosha dhabta ee ka jirta. Isla socod wanaagsan, saaxiibaya.